Maxkamadda ugu sarreysa dalka South Africa ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah, kadib markii ay ku heshay dembiya inuu ixtiraam darro ku sameeyey amar ka soo baxay maxkamadaha oo ahaa inuu hor yimaado si loo dhageysto eedeymo loo haysto. Eedeymaha loo haysto madaxweynihii hore ee dalka South Africa ayaa waxaa ka mid ah musuq maasuq iyo fadeexooyin dhaqaale intii u dhexaysay sanadkii 2009-kii ilaa 2018-kii oo uu ahaa madaxweynaha South Africa. Go-aanka maxkamadda dastuuriga ay ku amartay in la xidho Zuma ayaa yimid 5 bilood kadib markii maxkamaddu ay ka codsatay inuu hor yimaado si wax looga weydiiyo musuq maasuqa lagu soo eedeeyey bishii February, waxaana kiiskiisa ah madaxweynihii hore ee dalka South Africa horkacayay ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee dalkaasi, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. New York Times ayaa qortay in madaxweynihii hore ee dalka South Africa keliya ma diidin inuu maxkamaddu hor yimaado, hase yeeshee waxa uu sidoo kale uu ku gacan saydhay jiritaanka kiiskan iyo inuu isdifaaco. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.